Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aa naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni su-aalaha iyo jawaabaha ee SAAB TV oo habeenkan oo kale saacaddan oo kale idinka yimaada stuudiyaha oo telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Su-aalaheenu inta badan waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo furan oo inta badan dadku ay iyagu na soo weydiiyaan su-aalaha ay qabaan ee madmadowga iyo shakigu kaga jiro. Sheikha Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Barbarawina, khayr Allah ka siiye, uu uga jawaabo intii Ilaahay ka garansiiyo. Waxaan jecelahay bal caawa barnaamijkeena su-aasha ugu horeysa, sheekh, aynu ku bilaabanayno bal inay noqoto, waxaa jirta dhalinyar maalmahan dambe isweydiinaysay, waxaa jira markay guurka noqoto ama inanku ama inantuba ay gaadho waqtigii guurka, dhalinyar baa jirta sheekaysato, taleefanaa laga wada hadlaa. Inan baa jirtay su-aal soo weydiisay barnaamijka oo tiri, tusaale ahaan oo kale, waxaan ahay inan dooneysa inay guursato, kabacdi waxaa jira inan aanu taleefon ka wada xidhiidhnay, muddo wada hadlaynay, sheekeysanaynay. Waxaan usoo bandhigay waalidka, aabiyo hooyo, aan u sheegay inaan guur xalaala doonaya oo kaas oo kaas. Aabo isagu wuxuu ihi, dee adiga rabitaankaaga og, laakiinse hooye waxaad moodaa inaana iyadu ay la doonayso meel kale oo iyadu ay jeceshahay, meeshaa kalena anigu ima cuntamayso, ma arko inuu yahay qof aanu nolol wadaagi karno, laakiinse waxay aniga noloshaydu waxaan anigu happy ku ahay oo aan ku niyadsamahay qofkaan anigu telefonkaan ka wada hadalnay in markaa doonitaankayga iyo rabitaankayga waalidku tixgeliyaan doonaya. Marka bal arrinkaas bal ayaan jecelahay caawa inayn mawduuca inaynu barnaamijkan caawa ku furfurno. Sheekh, kusoo dhow.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Arrinta ku saabsan guurku waa abuur la abuurayo oo la unkayo qoys cusub, waana arrin markaasi ay ka dhalanayso labada qof inay wadaagaan nolol muddo dheer inta Ilaahay subxana watacaala cumrigooda uu ka dhigo, qadarana qoyskoodu inuu sii jiro. Waa arrin markaasi u baahan inay ku dhisanto qanaaco labada qof kasoo gooday iyaga. Saasi awgeed Islaamku wuxuu sharciyeeyey labada qof mid waliba ka kale horta inuu ku qanco, oo waxaa la sharciyey ninku inuu gabadhii iska eego inta aanu guursan si uu ugu qanco, hadhow toolana waxyaaba aanu filanahayn isaana ugu soo bixin. Saasoo kale gabadha lafteedu ninkii inay iska eegto, iyaduna saa ugu qanacdo, oo hadhow toole waxaanay filanahayn ninkii aanay xagga suuradiisa iyo muuqaalkiisa aanay ugaga soo bixin. Waxaa saasoo kale Islaamku uu sharciyeeyey gabadha inaan la khasbin mar hadday tahay gabadh qaangaada oo islamarkaa miyir qabta oo ah gabadh waxgarada oo mid safiihada oo markaa wax magarata aan ahayn. Haddii ay tahay markaa inan, tusta'mar buuri Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, tusta'dan, idan iyo fasax baa la weydiinaya oo loo weydiinayaa ninkaa ma lagu guuriyaa. Wa idnuhaa sumaatuhaa, iyada fasaxeedu wuxuu noqonayaa iyo ogolaanshaheedu inay aamusto. Waa inana guur hore may soo marin oo waa arrimaha noocaasa inay toos ugu dhawaaqdo, inay ka khajisho oo ay ka xishooto ayay u badan tahay. Walbikru tusta'mar buri, wathayibu tusta'mar, tii guur hore soo martayna amar baa la weydiinayaa, iyadu ilaa ay tiraahda halii guuriyo amar cad ay bixiso oo hadal laga helo lama guurin karo. Oo iyadu xaqa markaasi ay ku leedahay guurka waa xaq aada iyo aada u weyn, warkeedana waa caddaysan kartaa maadaama arrimahan oo kale hore ay usoo aragtay. Taas waxay noo muujinaysaa Islaamku inuu ku dadaalayo in labadan qof ee doonaya guur xalaal inuu dhex maro si dhammaystiran inay isugu qancaan oo iyagu waxa weeyaan ay isdoortaan, waa inaan la khasbin. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diiday gabadhii in guurka lagu khasbo, haddii lagu khasbana iyada ikhtiyaarka la siiyey, oo iyadu hadday ogolaato oo iyadoo fasax la weydiisan la guuriyo oo arrinkaas sida ay ku ogolaato guurku waa ansaxaya. Hadday diiddo iyadu oo ay tidhaahdo anigu ma ogolaan, walow aabaheedba ha bixiyee, guurkuma ansaxaayo. Waayo waxay ka mid tahay arkaantii iyo tiirarkii guurka ayaa gabadhu ay ka mid tahay. Marka muwaafaqadeeda iyo ogolaanshaheeda waa in la helo, waa daruuri. Marka waalidku waa inaanay ku khasbin inanka ama inantaba qof aanu doonahayn oo isagoo aanu jeclayn, aanu raalli isagoo aanu ku ahayn oo aanu ku qanacsanayn. Waxaanay u badan tahay haddii sidaas ay dhacdo guurkaasi inuu fashal ku dambeeyo, waana arrin la tajribeeyey oo dee in fara badan dadku ay arkeen amabase waxa weeyaan ay maqleen. Iyadoo saasi ay tahay, waxaynu leenahay haddana inantiiyo inankaba waxa saaran waajib ah waalidkood inay u samafalaan. Marka yaanu si cad u khilaafin waalidkii, laakiin ha isku dayo qofkaasi inuu waalidkii ku qanciyo sida isagu uu doonayo.
Haddii waalidku qofkani u diiday inuu yahay qof aan dee fiicnayn oo diin ahaan aan u fiicnayn ama dabeecad ahaan aan u fiicnaynna, wanaagiisa ayay ka talinayaan. Waalidka waa inuu adeeco oo uu maqlo. Wallahu aclam.
Waa tahay, niminka khadka teleefanada ayaan u gelayaa. Waxaan u baaqayaa qofka ugu horeeya nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Waad ku jirtaa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi, sheekha soo maaha?
Haa.
Walaal, waxaan weydiinayaa su-aal.
Waay.
Waxaan weydiinayaa muddo badan soom aanan soomin. Bal sidee ilaa ma carruurtu isugu keenuugahay, sideen u soomi karaa aanan wax fidiyaan aanan bixin?
Okay, markaa muddo intee leeg?
Wallaahi walaal, ilaa maa iyo dee 10 sano way gaadhaysa. Carruurtaa isku wada keenuugahayd, maraan uur lahay, maraan umulahay.
Waa hagaag. Wax su-aal meel baan weydiin. Waa sax. Waayi. Khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal.
Soo hadlahaas uu ka go-ay khadka telefonku. Qofka xiga.
Halo.
Ha, hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, su-aal baan weydiinayaa sheekha, adiga sheekhna waa idin salaamaya.
Waaye, hagaag, waan kaa qaadnay, soo dhowow.
Walaal, waxaan weydiinayaa haddii Ilaahay idhaahdo waan salaada waan tukadaa, waan soomaa, laakiin waxaa laigu qabsaday xijaabkan gacmaha leh oo dadka igu qabsaniyo ardaydii aan wada dhiganaynay madrasadda. Xijaabka gacmaha leh baan xidhaa. Wadaadka waxaan weydiinaya xijaabkan gacmaha leh ee maradiisa duntuna yara jilicsan tahay, xoogna aan khafiif u ahayn, ka waran?
Waa hagaag, waaye, su-aashaasi waa fahim. Xijaabka gacmaha leh ee aan aadkana u jilicsanayn. Waaye, khadka xiga. Asalaamu calaykum. Soo dhawow.
Halo.
Ha, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaala weydiiye
Hee.
Su-aal, qofka qof weyn oo xanuunsanaya oo faali ku dhacay, haddii uu odaygii uu ka dhinto, asay ma qaadi karaya?
Haa. Qof weyn oo xanuunsan
Oo faali ku dhaca, waliba dhinac bakti yahay.
Waa mafhuum.
Halo.
Waa hagaag, waaye, su-aashaadaa si fiican baan u fahnay, aad baad umahadsan tahay.
Halo.
Ha, soo dhow.
Barnaamijkiiba.
Haa.
Halo.
Waan ku maqlaynaa, soo dhawow, su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso. Hagaag, waaye. Bal saddexdaa su-aalood aynu ku bilowno. Gabadhii ugu horreysay waxay tiri 10 sano ayay isku nuug aan hayo aanan soomin. Markaa bal waxaan jecelahay inaan weydiiyo sheekha wax fidyaan aanan bixin sidoo kale.
Waay, gabadhu haddii ay xaamil tahay oo uur ay leedahay amaba se ilma ay nuujinayso, islamarkaana ay soomi karto oo soomkaa nafteeda iyo ilmaheeda midnaba dhibaata aanay kasoo gaadhahayn, waa inay soonto. Waxay ka mid tahay dadka Ilaahay subxaana watacaala soomka uu ku waajibiyey, uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa laydinku faral yeelay soomka sida loogu faral yeelay ummadihii idinka horreeyey. Haddii gabadhu ay u baqdo nafteeda amaba se ilmaha ay nuujinayso amaba se ay sido. Arrinta noocaasana ay ku garatay inay dee arrinkaa iyaduba ay dareentay oo marka ay soonto dhibaato aanay qaadi karin ay kasoo gaadhayso ama ilmihiiba ay kasoo gaadhayso, ama arrinkaasi u sheegay dhakhtar lagu kalsoon yahay aqoontiisa iyo waxa weeyaan amaanadiisaba, soomkii wuu ka dhacayaa, sida uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay xadiidka Anas bin Malik alkacbi oo wa can alxaamil walmurdici sawm, gabadha uurkale iyo gabadha ilmaha nuujinaysa soomkii baa laga daayay. Qofka musaafirkaana waxaa laga daayay buuri nebigu calayhi salatu wasalaam shatra salaa, salaadii afarta ahayd kala barhkeed oo laba ragcadood ayuunbuu tukan karaa. Markaa soomkii kuma waajibayo. Maxaa waajib ku ah markay afurto dabadeed? Sida saxda waxaa waajib ku ah waa fidyo, oo macnaheedu yahay maalin kastoo ay afurtay inay miskiin quudiso. Miskiinkaa raashin bisil haddii ay siiso hal mar uu ka dhergo ku filan, shardi maaha inuu afur noqdo, afur buu noqon karaa, suxuur buu noqon karaa, wakti aan rabadaan ba ahayn raashin la bixiyey buu noqon karaa, qof aan soombe ku waajibin mid la siiyey buu noqon karaa. Oo afurintu shardi maaha. Waxaan sida gaarkaan u sheegayaa, dad badan baa u qaata fidyadu inay tahay un qof soomanaa in la afursiiyo. Haddii raashin markaa qallalan ay bixisana wuxuu noqonayaa mud. Mudkuna haddii garaam markaa loo rogo beriiskoo kale waa 600 oo garaam, waa nus kiilo iyo waxoogay. Haddii kiilooga iska dhamaystirto waa sida fiican. Haddii qofkii ay u raaciso wax uu ku hagaajista raashinkaa qallalan oo raashin bisiloo la cuni karo uu kaga dhigo, iyaduna waa si fiican si ay u noqoto dhab ahaan mid qofkaasi waxa weeyaan quudisay. Marka gabadha waxaynu leenahay rabadaanaha badan ee ku dhaafay adigoo markaa ilma nuujinayay ama ilma siday oo naftaada aad u baqatay haddii aad soomto ama ilmaha aad u baqatay, fidyadoodii baa lagaa rabaa. Rabadaan walba fidyadeedii ayaa lagaa rabaa. Fidyaduna waa intaasi aanu sheegnay, wallahu aclam.
Marka waa in 10kaas sannadoodba la xisaabiyo oo la bixiyo waxay noqonaysa.
Waa deyn lagu leeyahay oo ay tahay inay iska bixiso, waayo fidyadu waa xaq ay masaakiintu leeyihiin oo in muddo dhaaf uu ku dhacay xaqaasi kaga dhici maayo.
Hagaag. Xijaabka gacmaha leh bay tiri intii kale inala soo heshay ayaan xidhaa. Xijaabkaasi oo ah kuwa aan aadkana u jilicsanayn. Markaas waxay tiri waxaan doonayaa inaan shiikha weydiiyo, waanan tukadaa waka waka.
Xijaabku wuxuu ka mid yahay farallada Ilaahay subxaana watacaala uu saaray dumarka muslimaadka ah. Sida salaada iyo soomkiiyo waajib ay ugu yihiin ayaa xijaabka xidhashadiisuna waajib ay ugu tahay. Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi fi lqur'aani alkariim isagoo Nebi Maxamed la hadlaaya: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Nebiyow, dumarkaaga, hablahaaga, dumarka muuminaadkaa waxaad u sheegtaa inay jilbaabka xidhaan. Jilbaabku waa marada weyn ee madaxa ilaa lugaha gabadha qarinaysa. Arrinta noocaasa faa'iida ku jirto Ilaahay subxana watacaala uu sheegay oo astaan lagu garanayo gabadhaasi inay tahay gabadh dhowrsoon. Dadka markaa xumaanta doonayaana had iyo jeeraale iyada ma soo weerarayaan amaba se ma soo ataagayaan, oo Ilaahay baa subxana watacaala haybad siiyey dib ay ugaga joogsadaan. Taasina waa mid inaguba aynu aragno inta badan haddii qofku ama gabadhu jilbaab ay xidhato, Ilaahay daraaddiina ay u xidhato, dee arrin ay ku cibaadaysanaysa uu yahay, Ilaahay baa ilaalinaya. Siduu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaba maradaasi gabadhu ay tahay inay xidhato markay gurigeeda ka baxayso, culimadu waxay u sheegaan shuruud haddii laga helo ay xijaab noqonayso, haddii laga waayo inaanay noqonahayn. Shuruuddaasi qur-aanka iyo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam bay culimadu ay kasoo qaataan. Shuruudda waxaa kow ka ah maradu inay tahay maro gabadha jidhkeeda oo dhan wada qarinaysa, madaxa laga bilaabo ilaa lugaha waa inay qarinayso. Wejiga iyo gacmaha culimadu waxay u badan yihiin inaanay cawro ahayn, oo haddii ay banaanaadaan aanay wax dhibaatay aanay ku jirin. Sida afdalka wanaagsanna ay tahay iyaga laftooda gabadhu inay asturto ay qariso. Shardiga labaad wuxuu yahay maradu waa inay tahay maro ballaadhan oo gabadhii aan ku dheganayn, oo hadday ku dhegto xubnaheedii bay muujinaysaa, quruxdeedii bay dabadda usoo saaraysaa. Ilaahayna subxana wa tacala wuxu uhi: walaa yubdiina ziinatahunna, dumarku yaanay muujinin quruxdooda, macnaa ha qariyaan. Shardiga saddexaad wuxuu yahay waa inay tahay maro qara leh oo midabkii jidhku aanu ka dhex muuqan ahayn, oo haddii ay maradu tahay maro khafiifa oo midabkii jidhkeeda laga dhex arkaayo, dee may qarin gabadhaasi quruxdeedii banaanka ayay taallaa. Shardiga waxa weeyaan afraad wuxuu yahay maradaasi maro qurux leh oo maro biliceeda waa inaanay noqon.
Waayo dee in qurux lagu qariyaabaa lagu talagalay. Haddii iyadu qurux noqoto, indhihii ragga ayay soo jeedinaysaa, dabeetana arrintaasi waddo fitna ayay noqon kartaa. Shardiga shanaad wuxuu yahay waa in maradaasi aanay u ekaan maryaha dumarka gaaladu ay xidhaan ee dhaqan ahaan iyaga gaar u ah ama diin ahaanba ay u xidhaan. Waayo ma banaano qofka muslimka ahay gaalada inuu ekaado waxyaabaha iyaga diin u ah ama dhaqan iyo caado iyaga u gaara inuu uga ekaadaa mid banaan maaha. Shardiga lixaad wuxuu yahay waa inaanay maradaasi maryaha ragga waa inaanay shabihin. Oo tusaalahaan gabadhu de hadday xidhato surwaal ballaadhan oo asturaaya, dee surwaalku maryaha ragga ayuu ka mid yahay, gaaraan surwaalka dee muuqda ee waxba aan laga dul xidhan. Dumarka ragga isku shabahana rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuu nacdalay, saasoo kale ragga dumarka isu ekaysiiya. Shardiga kale wuxuu yahay maradaasi waa inaanay noqon maro udug lagu shiday sida uunsi oo kale ama cadar lagu buufiyo, waa inaanay noqon, oo taasi shareecadu ma ogola. Nebigu caleyhi salatu wasalaam hadal adag buu ka yidhi gabadha cadar intay isku shubto ama uunsi ku baxaysa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam zaaniya ayaaba ku sheegay, waayo ficilkeedaas ayaa sabab u noqonaya arrinka, xataa tegeyso arrinkaasi mid loo ogoliyey maaha. Marka marada haddii shuruuddaa laga helo xijaab bay noqonaysaa, siday u tolan tahay, siday doonaysa waxa weeyaan ha noqoto. Si gaaro shareecadu ay tidhi ha loo tolo kolley oo ay si gaara u xadiday oo ay u cayintay ma jiro. Xijaabka marka ayna weydiisay kolley hadalka inanta waxaa ku jiray inuu xoogay jileecu ku jiro, yaanu aadba usii jilicsanaan. Waxaan leeyahay waa inaanu jilicsanaan oo mid ku dhegaya jidhkeeda xubnihii markaa muujinaya waa inaanu noqon. Sida markaa afdalka ahina waa inay xidhato xijaabka markaa isasaarka ah ee aadka u asturaya ee aan jidhkeediina aan ku dhegahayn, oo kaasi qaabku u tolan yahay marka la eego iyo maryaha jilicsana laga sameeyaba waxaa dhici karta inuu jidhkeedii ku dhego, deetana xubnaheedii banaanka uu soo saaro. Wallahu aclam.
Waa hagaag sheekh, aad baad mahadsan tahay. Nin jirina wuxuu yidhi haddaan la isyeelyeelayn saa asturnaani waxay tahay waa la yaqaanaa. Waaye qof weyn oo xanuunsanaya oo faali ku dhacay oo weliba dhinac qalalan yahay bay tiri inantiina la soo hadashay, oo laga dhintay, asay ma qaadi karta?
Mar haddii meher uu ugu xidhnaa ninkaasi dhintay, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariistee, asaydu waajib bay ku noqonaysaa. Asayduna wax kale maaha, waa qofka guurkiibaa dee xaaraan ka noqonaya iyo dawaaci zawaaj, waxyaabaha ku baaqa guurka, oo dee quruxdii unbaa laga ilaalinaya qofkaasi, sida indhakuushii iyo xinihii iyo huruudii iyo waxyaabaha lamidkaa iyo udugii iyo dharka bilicda leh. Asaydu waa intaasi, wax kale maaha. Marka intaana qofka xanuunsanaya qofka caafimaadka qabaa isku mid ayay ka yihiin. Xataa qofka aan mukalafka ahayn ee yar amaba se aan miyirka qabin laftiisa waa laga ilaalinaya waxyaabahaasi, oo la odhan maayo qofkani waa qof waalan ama waa qof yar la odhan maayo. Qofka bukeeda miyirka qabaana kaba sii daran. Marka waxaanu leenahay asaydii way qaadaysaa, asayduna waa intaasi aynu sheegnay ee wax kale maaha. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay sheekh. Khadka aan u baaqo qofka ku jira. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawow.
Waan dhow walaalood, mahadsantihiin. Sheikha waxaan weydiin lahaa, sheekh, waa maxay horta salafiya? Se salafiyadu xisbi miya? Sidoo kale waxaa la yidhahdaa salafiyiintu waxbay caayaano muslimiinta kale aan ka nabadgelin, arrintaana ma jirtaa? Su-aasha saddexaad aan weydiin lahaa sheekha iyaduna waxay tahay, sheekh, takfiirka ama gaalaysiintan muslimiinta maanta la gaalaysiiyo ee marka inta dhiigooda la xalaashado marka dambana la qarxinayo ama si kaleba loo dilayo, asalkooda waxay kasoo jeedaa fikirka? Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waaye khadka xiga. Ha, hallo. Ha, hallo. Ha. Waa tahay, khadka xigaan u baaqaya qofka uu ka go'ay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow.
Ya.
Haye, su-aashaada.
Alo.
Ha, su-aashaada walaalo, fadlan adigoo raalliya.
Waxaan ku odhan.
Ha.
Ha, hallo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaalo, kor u had walaalo, adigoo raaliya. Waay, su-aashaada waxaan filaya khadkaasi haddii aanu idinka dhankiin ahayn, malaha hadduu dhanka yahay soo hadlaha loo sheego inta hala noqotaan fadlan. Codkeeda u gaaban yahay qofka codkiisa. Inta ay sheekh inoo soo socdaan teleefanadaasi, bal aynu labada su-aalood ee uu soo weydiiyey soo hadluhu aynu ku bilaabano ee ahaa, waa maxay salafiya? Waan kuu soo noqonaynaa, waan usoo noqonaya qofka.
Waayen, asalafiya kulli waa kelmad carabi ah, asal ahaan waxay kasoo jeedaa kelimatu salaf. Marka salafku waayo salaf luqa ahaan ama carabi ahaan macnaheedu wuxuu noqonayaa wixii horreeyey. Cid kastoo markaa kaa horreysay salaf baa la idhahdaa. Aabbayaasha, awowyada, quruuntii kaa horreysay o dhan salaf baa la idhahdaa. Fajacalnaahum salafan wamathala lilaakhiriin, wata qur-aan kusoo aroortay. Waxaanu ka dhignay kuwa horreeyey tusaalaan oo ah kuwa dambeeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima radia allahu canha waa kii ku yidhi markii geeridiisa markaa uu sheegay arrinta noocaas ay ka murugootay, nicma salafu ana laki, macnaa inaan anuu kaasii horeeyo oo qof kaa horeeya aan noqdo, ceelalyo kuu noqda ayaa aada iyo aad bay u fiican tahay amaba se ay u wanaagsan tahay. Marka luqa ahaan waa sidaasi, ciddii horreysay ama xumaan ha loo horeeyaan ama wanaage ayaa salaf la dhahdaa. Laakiin kelmaddan marka diin ahaan loo isticmaalayo, shareecada dhexdeeda lagu sheegayo, asalaf waxaa looga jeedaa asalafu saalix. Asalafu saalix waayo waa dadkii horreeyey, wanaag la horreeyey. Dadkaasina waa saddexda qarni ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay, uu yihi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa u khayr badan kuwa qarnigeygan jooga, waxaa ku xiga kuwa ku xiga, waxaa ku xiga kuwa ku xiga. Waa saddexda qarni, waa saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim iyo taabiciintii wanaagga ku raacay iyo atbaacu taabiciin oo kuwii taabiciinta iyaguna soo gaadhaya. Waa saddexdaa qarni oo ummadda inteeda kale diin ahaan, cilmi ahaan iyo camal ahaan iyo toosnaan ahaan intaba uga khayr badnaa. Horta selafka la sheegaya waa kuwa. Selafkana waxaa u horeeya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa ayaa ku xiga, saddexdaa qarni ee fadliga badnaa, kuwaas ayaa salaf la dhahdaa. Asalafiya haddaad maqashana macnaheedu waa salaf, salafi haddii qofka waa salaf raace, salafiyana waa salaf raacid, in salafkii la raaco. Wax kala maaha, haddii lasoo ururiyo waa in la raaco rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo kuwii wanaagga ku raacay, oo lagu raaco cilmiga, oo cilmiga qofku uu baranayo dadkana uu baraya cilmigoodii uu noqdo, oo cilmiyo kale oo dee mar dambe soo baxay oo haddana diin lagu sheegayo qofku aanu cilmi ka dhigan, oo caqiidada lagu raaco intii iyagu ay aaminsanaayeen qofku uu aamino, oo lagu raaco cibaadada, oo qofku cibaadada iyaga uu kaga daydo intii ay ku cibaadaysteen inuu ku cibaadaysto, oo iyaga lagu raaco akhlaaqiyaadka, dhaqanka wanaagsan iyo mucaamalaadka, in iyaga lagaga daydo jihaadkii nebigu caleyhi salatu wasalaam uu jihaaday, oo jihaad kaloo kii nebiga khilaafsanaa la samaysan, in dacwadda lagaga daydo nebigu caleyhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ugu yeedhay loogu yeedho, wuxuu uga yeedhayna looga yeedho dadka, wixii nebigu caleyhi salaatu wasalaam dacwaddii yeedhmada ku bilaabayna in lagu bilaabo. Waa intaasi salafiya. Shardi maaha in kelmaddan la isticmaalo, maqsuudka in la xaqiijiyo ayuunbaa muhima, oo qofku uu noqdo qof ku dayanaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, ama magaca ha lagu sheega ama yaan lagu sheegin, mar haddii maqsuudka noocaasa la helo qofku dee salaf raace waa yahay. Dacwadda markaa dacwaddii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waafaqsanna dee sidaasi way tahay oo sifadaasi way leedahay. Arrinta ku saabsan markaa salafiyadu xisbi miyay tahay? Maya, xisbi maaha. Xisbiyadu waxay leeyihiin suuro la yaqaan, oo sida dowladahan dee jiro oo kale, madaxweyney leeyihiin, waxay leeyihiin wasiiro ka hooseeya, waxay leeyihiin ajandayaal iyo barnaamijyo la rabo in kursi iyo madaxtinimo lagu gaadho, mar dagaal loo galo iyo mar siyaasad waxa weeyaan loo maraba. Laakiin salafiya waa in salafkii la raaco, dadkana loogu yeedho inay salafkii raacaan, cilmigii iyo khayrkii Nebi Maxamed laga dhaxlay Dadka in la baro Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka wuxuu uga digayna in looga digo waa intaasi weeye. Wax kale oo qarsoon oo weheliyaana ma jiraan. Tacayda ku saabsan, cayd waa xaaraan. Nebigu caleyhi salatu wasalaam wuxu uhi: sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalu kufr. Muslimka in la caaya waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqangaaleed. Nebigeenuna caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaano markaa cayda aada iyo aad ayuu uga digay, oo de waa kaa faasiqnimo ku sheegay. Nebiguna aad buu uga fogaa isaga iyo saxaabadiisa iyo dadka aynu leenahay ha lagu daydo. Laakiin dadku labay isku khaldaan: in la idhaahdo waxaas waa khalad oo diinta khalad buu ku yahay, oo tusaalehaan waxaas waa shirki oo aayaddana u daliila, waxaasi waa bidco oo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa u daliila, waxaasi waa xaaraan oo aayaddanaa tusisay ama xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofkaasi waddada uu ku socdaa waddadii saxda ahayd maaha, ee waa waddo khaldan, iyadoo isaga laftiisana la baraarujinayo, dadkana khaladkiisa looga digaayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay taa cay ku sheegaan, taasina cay maaha, oo wax qur-aanka ku sugan oo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku sugan oo saxaabada iyo culamaa ulislaam weligoodba ay samayn jireen. Waana mid ka mida alamru macruuf wanahyi can lmunkar, wanaag farista iyo xumaan reebista mid kamida weeye. Waana mid maqsuudkii ujeedada laga leeyahay ay tahay in muslimka khaldamay la saxo, la toosiyo, ila haddii khaladkiisa looga aamuso lagu eego uu kusii soconayaaye, muslimiinta kalena khaladkiisa loo sheego si aanay ugu dayan, diintiina in la ilaaliyo si aanu khaladku uga mid noqon. Waayo khaladka haddii laga aamuso iyadoo diinta loogu abtirinayo, diintiibuu ka mid noqonayaa. Marka dadka qaarkood baa shaqada noocaasa ee rasuulkeenu uu qaban jiray iyo saxaabadii culamaa ulislaam ayaa laga yaabaa inay dacaayadeeyaan oo ay idhaahdaan waa cay, laakiin taasi cay maaha, wallahu aclam.
Waa hagaag sheekh, haddii markaa isdul taagno dee casrigan maanta aynu joogno, waxaa dadka qaar ay u adeegsadaan salafiya ama ay aaminsan yihiinba inay jiraan culimo gaar ah oo gaar isugu xidhan oo la yaqaano oo iyagu say doonayaan ba hay soo arkaan, markay doonayaan kulma, calaamadaha sheegto dhan yay lahaanin, oo arday iyo masaajida gaara iyo arrin caynkaasa leh. Marka miyaa la odhan karaa, haddaynu si fiican aynu midmadowga uga saarno, maadaama culimo gaara lagu yaqaano dhado culimadaasa salafiyiina, kuwaasina waa ciddaa kale, miyaa la odhan karaa innaba way soo gelayaan calaamadihii ay ururnimadu amase xisbinimadu yeelanaysay?
Waxaa loo yaqaano marka xisbinimadu, saynu sheegnay, awalan waa muuqaalkaasi aanu sheegnay ayay leedahay. Waxaa kaloo iyadoona dee xisbinimo noqon karta in qofku u tacasubo, u qabyaaladeeyo waxaan xaq ahayn ama cid xaq darro wax weyn ugu qabyaaladeeyo, ama sheekh ha noqdo ama culimo ha noqdo ama qabiil ha noqdo ama deegaan ha noqdo ama midab ama af ha noqdee. Qadiyadda markaa ku saabsan culimo gaara oo arday gaara leh oo masaajidiyo maraakiis gaara leh, ta muhimkii waxa weeye ay tahay in la isweydiiyana maxaa isku xidhay. Waxa isku xidhay haddii ay tahay ee dadka kale ay iskaga xigsanayaan xisbinimo oo ay leeyihiin annagu urur hebel baanu nahay oo ciddii ururkaas soo gasha annaga naga mida, ciddii ururkaas dabadda ka ahina annaga naga mid maaha, taasi waa xisbinimada aynu ummadda uga digayno, aynu leenahay ummadda ayay kala geynaysaa. Laakiin waxa isku xidhay hadduu yahay manhajkii iyo waddadii xaqa ahayd oo ay leeyihiin cid kastoo waddadaa haysaana waa naga mid, afku doonaya ha ku hadlo, midabku doonaya ha la hadlo, meeshuu doonaya ha joogo, reermiya ha noqdo, magaalada ha joogo, culimo ha noqdo, caamo ha noqdo, cid kastoo manhajkaa ku socota ayaanu anagu isku jamaaco nahay haddii la leeyahay, taasi mid khaldan maaha. Waayo ahlulxaq iyo ahlulbaatil dadku waa kala yihiin, ahlulxaq iyo ahlulbaatila waa kala soocan yihiin. Waxa kala soocaana waa manhaj weeye, oo qofka tusaale ahaan waddo khaldan ku socda, ka tusaale ahaan dadka gaalaysiinaya, xaqdarro u gaalaysiinaya ee laynaya, anuu haddaan ka baydho oo ka isagu khaladka noocaasa aan ku jirin ee ka saxsan aan idhaahdo kaasaan isku manhaj iyo isku wadannahay, waxa aan sameeyey khalad maha. Ka tusaalehaan shirkiga samaynaya, xabaalaha ku dawaafaya, dadka dhintay baryaaya, jinka waxa weeyaan wuxuu gowracaya, haddaan ka baydho waxay iga duwaytaa inaan le wixiis waa khalad, cidda ka maran waxaas ayaanan isku manhaj iyo isku dariiqanahay. Taasi mid khaldan maaha, waana mid weligeedba soo jirtay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu de gaaladii bay ka socnaayeen. Markii ay bilaabmeen muslimiin islaamkii ku abtirsanaya oo haddana khaldan, dee saxaabada iyo muslimiinta kale khaldani labay kala ahaayeen. Tusaale ahaan saxaabadii rasuulka oo nool waxaa soo baxay alkhawaarij, firqadii u horreysay ee islaam ku abtirsata ee soo baxday, ee haddana islaamkii Siduu haanu qaadan ee faham ahaan iyo camal ahaanba khilaaftay bay ahayd. Saxaabadu may odhan haddaanu nidhaahno khawaarijtii annagu labaanu kala nahay, xisbi baanu noqonaynaa, may odhan. Bal saxaabadu manhajkii waddadii saxda ahayd bay haysteen, khawaarijtuna gooniba uga baxsanaayeen. Waa kii u tegay Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu ee la dooday. Xujooyinka uu sheegay waxaa ka mid ah haulaai asxaabu rasuulillah walaysa fiikum minhum axad, waa kuwaa saxaabadii rasuulku, qof saxaabadii ka midana idinka idinkuma jiro. Marka taasi maxay tusinaysaa? Iyaga iyo saxaabadu way kala soconaayeen. Maxay ku kala soconaayeen? Ma saxaabadaa xisbi samaystay? Maya, iyagaa noqday firqa lunsan. Marka ciddii khaldan in laga soocmo oo looga soocmo cilmi ahaan iyo dacwad ahaanba waa wax sax. Markii dambe arrintaasi dee ay sii korodhay, firaq kale ay soo baxeen, dadkii sunnihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waddadiisii hayay sidaas ayuunbay u socnaayeen, oo culimo gaara oo la yaqaan oo sunnaha lagu yaqaan iyo manhajka saxda arday wax ka barata, sidaas ayuunbay usoo jirtay ilaa waktigeenan waxa weeyaan laga soo gaadho. Laakiin taasi maaha mid xisbinimo khaldan maaha. Xisbinimada khaldan waa tayn muslimiinta uga digayno, ah in muslimiintii ururo laga dhex sameeyo. Iminka haddii dadka ururada samaystay la weydiiyo maxaa dadkan ku kala duwantihin, ururnimo mooyaane wax kaloo ay sheegayaan ma jirto. Laakiin qofka manhaj salaf ku baaqaya haddii la dhahdo adiga iyo qoladaas maxaad ku kala duwantihin, wuxuu odhanayaa manhaj baan ku kala duwanay, anugu tanaan diintanaan sax u arkaa, wadadanaan sax u arkaa, nebigii caleyhi salatu wasalaam saxaabadaan kaga dayanaya, ciddaana wax aan kaga duwaneen kaga soocmay waxa weeye waddada ay ku socdaan ayaanu arkaa wadda aan khalda, wadda aan sax ahayn oo khaldan, iyagana waan uga yeedhaya, muslimiintana waan uga digaya.
Waa farqigaasina waa jiraa. Waay, takfiirka asalkoodu xaguu ka soo jeedaa ayuu ina weydiiyey su-aashii kale.
Takfiir horta macnihiisu waxa weeyaan in qof lagu xukumo marka hore muslim ahaa inuu gaaloobay. Marka arrinta noocaasi dee haddii ay cilmi ku dhisan tahay oo qofkaasi uu sameeyey wax gaalnimo ah oo inay gaalnimo tahay qur-aanku uu ku cad yahay ama xadiiska nebigu caleyhi salaatu wasalaam, culamaa ulislaamna ay isku waafaqeen, isla markaa qofka gaarka ee la xukumayana la ogaaday shuruuddii lagu xukumi lahaa in laga helay, waxyaabihii in la gaalaysiiyo diidi lahaana inuu ka maran yahay. Oo tusaalehaan qofku waxaa dhici karta inuu gaalnimo ku hadlo ama uu sameeyo jahli awgii, lama gaalaysiin karo ilaa jahligaa laga biinayo oo arrintaa aqoon ahaan loo gaadhsiinayo. Waxaa dhici karta qofku inuu sidanba sax mooday oo aayad si khaldan uu fahmay ama xadiid nebi, isna wuxuu u baahan yahay in fahamka loo saxo, horteed lama gaalaysiin karo. Waxaa dhici karta qofkani inuu yahay qof la khasbay oo waxaan gaalnimada inuu ku hadlo ama inuu sameeyo lagu khasbay, isna lama gaalaysiin karo, qur-aanka ayaaba lagu sheegay ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainun biliimaan. Waxaa dhici karta qofkani inuu waalay, inuu yar yahay weli aanu qaan gaadhin, inuu halmaamay oo tusaale ahaan hadalkan gaalnimada oo ku dhawaaqay inuu yidhaahdaba aanu doonahaynba oo aanu u qasdin, sida ninkii farxaddu intay ka badatay yidhi allahuma anta cabdi wa ana rabbuk, wuxuu doonay inuu idhaahdo ilaahayow addoonkaagii baa adna rabbigay baa tahay. Markaasuu isweydaariyo wuxuu yihi ilaahayow addoonkaygii baa tahay adna rabbigaabaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salatu wasalaam akhta min shiddati alfarx, farxad ka badatay awgeed buu gefayoo uu halmaamo hadal kale uu yidhi. Marka haddii sidaasi ay tahay oo gaalaysiintu ay tahay mid cilmiga noocaasa ku dhisan, dee waa gaalaysiin saxa oo sharci ah. Waxaana samayn kara dadka culimada ah ee kala garanaya maxaa gaalnimo maxaase aan gaalnimo ahayn. Isla markaa qofkan gaalnimada sameeyey ama ku hadlay shuruuddii lagu gaalaysiin lama laga helay mise lagama helin, ee maaha baab cid waliba ay iska geli karto, waa baab aada iyo aada u culus. Haddii ay tahay gaalaysiintu mid ku dhisan jahli, xamaasad, caadifad ku dhisan ama ku dhisan qabyaalad iyo tacasub oo aan ku dhisnayn cilmi iyo aqoon iyo shuruud iyo qawaacid shareecada kusoo aroorto la ilaaliyo, taasi waa mid aan iyadu banaanayn, waana ta shareecadu ay ka digtay. Nebigu caleyhi salatu wasalaam uu yihi man qaala liakhiihi ya kaafir fain kaana kama qaal wailaa xaalat caleyh. Qofka walaalkii ku idhaahda gaal yahow, haddii sidaasi uu yahay dee isagaa la guryo hooyan, haddii kale isaga ayay kusoo noqonaysaa. Marka gaalnimada xaqdarrada ah ee jahliga iyo caadifada iyo xamaaska ku dhisan, dadkii lagu gaalaysiinaya waxaan gaalnimoba aan ahayn marka horeba, sida in gaal wax laga iibsado ama laga iibiyo ama wax laga amaahdo, oo dee dhab ahaana miduu Nebi Maxamed ba alayh salatu wasalaam uu samayn jiray, oo la dhaha taasi waa muwaalaat lkufaar, ama dowlad islaam iyo dowlad gaalaa tusaale ahaan inuu xidhiidh dhex maro xagga nabadgelyada ku saabsan oo maslaxad muslimiinta u arkeen Ama ku saabsan xagga dhaqaalaha, oo in markaa lagu gaalaysiiyo qofkii waxaan gaalnimoba aan ahayn, waa gaalaysiin ama takfiir xaqdarra ah, ama qofkii oo gaalnimo ku dhacay iyadoon la eegin shuruuddii shareecada ay u dejisay iyo qawaaciddii ay tidhaha loo raaco, in markiiba la gaalaysiiyo dusha laga saaro. Waxaana takfiirka noocaasi uu kasoo jeeda asalan khawaarijta oo ahayd firqadii koowaad ee saxaabadii rasuulka oo nool soo baxay ee gaalaysiinta ka bilaabay saxaabadii rasuulka ridwaanullahi caleyh. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay iska daba imanayaan ilaa qoladooda u dambaysa Masiixu Dajaal uu kasoo dhex baxo. Masiixu Dajaal wuxuu soo baxaya isagoo khawaarijta ka mid a, kadib wuxuu sheeganaya nebinimo, haddana wuxuu uga guurayaa ilaahnimo inuu sheego. Waa Dajaal cawar ka dadkeena waxa weeyaan ay u yaqaaniin. Marka way jirayaan waktigaasoo qura, arrinkooda kuma koobnayn. Calaamadooda u weyn waxaa kamid ah inay muslimiinta gaalaysiiyaan oo xaqdarra ay ku gaalaysiiyaan, dhiigoodana waxa inay xalaashadaan. Markaa takfiirka xaqdarrada ay qoladaas kasoo jeeda, wallahu aclam.
Hagaag, waay, khadadka teleefanada. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Ha, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan weydiinayaa salaada jimcaha dumarka ma kaga gudaysaa?
Salaada jimcaha
Dumarka ma kaga gudaysaa markay soo tukadaan?
Waad fahan, sheekh.
Salaadii tukadaan duhurka ma ka dhacaya? Ma kaga filanta?
Aw. Okay, sax weeye. Waay, khadka xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa salaamantihiin adiga iyo sheikuba.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Waan dhowahay, waxaan kasoo hadlayaa walaal gobolka Saaxil. Magacaygana waxaa la idhahaa Farxaan Cabdi Cawaale.
Waayo Farxan.
Sheikha waxaan weydiin lahaa.
Ha.
Waxaa dhacay qof baan jeeday walaal anoo gaari wada.
Waay.
Marka maxay igu waajiba? Dadka qaar waxay dhahaan, culimaan weydiiyey, soon baa kugu waajiba. Marka qofkiina wuu dhintay already. Marka bal sheikha waxaad weydiisay bal waxa igu waajiba.
Qof dar Ilaahay aad si shil ah aada u jiidhay.
May, si kama umaan jeer, si kas anoo meel ordayo subaxa soo kalaha Hargeysa kasoo kalahayo umaan jeero, meel surun yar ubigaga soo booday.
Sax wey. Waay, khadka xiga.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, soo barnaamijkii su-aalaha Saab TV maaha?
Haa.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha su-aal ah. Waan xanuunsanaya walaal, xijaab baan xidhan jiray, xijaabkii qanji xanuun baan markaa qaba walaal. Inaan dhakhtarku wuxuu yihi iska dhig, ma iska dhigi karaa? Markaa dembi ma igu tahay?
Maxaad qabtaa?
Qanja ay xanuunayo walaal.
Qanja xanuun marka.
Haa.
Dhakhtarkaa kugu yiri iska daa xijaabka?
Haa, waxay igu yiri wuu kugu xanuunaya nafta.
Waa hagaag. Waayi, shiikhaan weydiinayna insha Allah. Hallo, khadka xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh gudbi.
Wuu ku maqlayaa sheekh, walaal soo dhow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Sheekh, su-aal baan weydiinaya. Waxaan weydiinaya insha Allah sheekha, dadka badan xaggan, weliba xaggan Jigjiga Etoobiya, dadku waxay isku dhahdaan aabo.
Waay.
Qofku way kasta wuxuu dhahdaan aabo. Markaa bal yaad amba soddonka hadda noqoto amba horta yaad aabo aabahay.
Iyada aabba odhan kartaa.
Yaad aabo.
Sax weeye, waa hagaag. Waay, waa si fiican baan u fahmay. Waa hagaag. Haddaan sheekh su-aalaha afar su-aalood baynu haynaa. Su-aashii salaada jimcaha ayaan intiina soo weydiisay ee tiri haddii salaada jimcaha aan tukano duhurkii maiga.
Salaada jumcuhu dumarka waajib kuma aha. Waxaa u banaan inay guryahooda iska joogaan oo ay salaad duhur iska tukadaan maalinta jumcaha, oo dadka aanay salaada jumcu waajibka ku ahayn, culamaa ulislaamna ay isku waafaqsan yihiin bay dumarku ay kamid yihiin. Haddiise gabadhu ay salaadii jumcaha tagto Oo imaamkii salaad jumco ay la tukato, salaada jumco waa ka gudaysaa, waa ka ansaxaysaa, faralkii maalintaasina sidaas ayuu kaga dhacaya. Waayo saxaabiyaadkii waktigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam noolaa jumcaha waa la tukan jireen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam umuu diidin, kumanu odhan jumcuhu duhurkii idinka gudi maaye, duhurna tukada. Wallahu aclam.
Ninkii kale Berbere ka soo hadlay wuxuu qof baan jiray, dadka qaar waxay ku dhahaan soom baa kugu waajibtay iyo arrimo kale oo lamid ah.
Haddii dil uu dhaco, dilkaasi inuu yahay dil kama ah, kolley kan gaadhiguna qofku aanu qofka ula qastin qatliga khata ah ama dilka kama ah ayuu soo gelayaa. Qofkii dee magtii waa lagu leeyahay. Waxaa kaloo magta dheeraadka ah oo lagu leeyahay inuu addoon, qof addoon ah oo muslima uu xoreeyo. Haddii taasi uu aanu awoodin ama aan addooma la helahayna, 2 bilood inuu soomo ayaa waajib ku ah, waa kafaaro waajib ku ah oo Suuratu Nisaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegay. Markaa soomkaas ayaa lagaa rabaa, 2 bilood oo xidhiidha ayuu soomayaa.
Labada bilood soonka markaa ma xidhiidh bay noqonayaan ma? Hagaag, waay. Waxaa jira inantii tiri waan xanuunsanayaa, qanjo xanuun baan qabaa, dhakhtarkan tugan wuxuu igu yidhi xijaabka iska dhig.
Kolley inay caddaan xidhiidha ka dhexeeya xijaabka iyo qanjo xanuunka. Xijaabka Ilaahay baa subxana wa tacaala kugu faral yeelay. Qofku xanuun awgii, iyadoon arrintu xadka daruuro aan gaadhsiisnayn, in waajibaadkii sharciga ahaa uu ka tago ama wax xaaraana uu sameeyo, dee ay ka mid tahay gabadhii inay xijaab la'aan ay ku baxdo, mid bannaan maaha. Iska dawey qanjo xanuunka, Ilaahay bari subxana wa tacaala, qur-aankana isku akhri. Dhakhaatiirta inaad la xidhiidhaana waa ku bannaan tahay, laakiin inaad arrintaasi awgeed xijaabkii Ilaahay kugu waajibiya aada u dhigtaa mid bannaan maaha. Waa macsiyo sababi karta in Ilaahay uu kugu ciqaabo, xanuunkuba uu kugu sii kordho. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku adeecdo, jilbaabkaaga iska sii xidhnaata ama xijaabkaagana, waa arrin sabab u noqon karta in Ilaahay subxana wa tacaala xanuunka uu kaaga daweeyo. Marka xijaabkaaga ha dhigin ee xidhno, wallahu aclam.
Ninkii kale inoo soo hadlayna wuxuu yihi waddamadan sida Jabuuti iyo meel ka mid Ethiopia iyo dadku waxay isu adeegsadaan dhexdooda aabo, inuu qofku ama ha noqdo qofka mudiirkiisa ama managerkiisa inuu ku dhahdo aabo, ama dadka kale iska asxaabta qof ka weyn. Waa iska kelmad caadiya oo ay bulshadu dhexdeeda istiraahdo. Marka wuxuu horta iyuu qofku aabo odhan karaa, se aabbanimadaas ay dadkaasi soo odhanayaan xaalkeedu siduu noqonaya?
Laba weji bay yeelanaysaa. Wejiga koowaad wuxuu yahay hadduu qofku qofka ku abtirsanayo oo abtirsiin ahaan uu odhanayo waa aabbahay, isagoo aan dhalin oo aabbihiisii uu ka soo jeeday aanu qofkaasi ahayn, mid bannaantaasi maaha. Waxaana ay ka mid tahay kabaa'irta ama dembiyada waaweyn. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man intasaba ilaa gayri abiihi faqad kafar. Qofka ku abtirsada qof aan aabbihii aan ahayn wuxuu yeeshay dhaqankii gaalada. Kafara maaha macnaheedu diintiibuu ka baxay oo uu gaaloobay, dhaqankii gaalada ayuu yeeshay. Waayo gaalada lagu yaqaanay qofku inuu ku abtirsado qof aan dhalin, qofkuna qof aanu dhalin inuu iska sheegto oo tabani baa la odhan jiray, oo islaamku u baabiyey, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga warramay fi suurati Alaxzaab: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Qof walba qofkii dhalay ugu abtiriyo, ugu yeedho inay hebel dhaha. Arrintaasi ayay cadaaladdu ay ku jirtaa oo sida saxda ah. Xataa haddaydaan garanahayn buuri Ilaahay subxana wa tacala qofka ciddii dhashay, dee qof kale ayaan lagu abtirine, waa walaalkiin oo dee muslima oo idin dhex jooga. Fain lam taclamuu aabaahum fa ikhwaanukum fi ddiin wamawaaliikum, saasuu yihi Ilaahay subxana wa tacaala. Xataa waa qofkii aan la garanahayn aabbihii ayaan qof kale aan loogu abtirin karin. Marka taas iyadu waa taasoo dee way caddahay. Haddaanay arrintu taasi ahayn oo qofkani qofkan ku abtirsan maayo, aabbihiibuu ku abtirsadaa, inay hebel baa la idhahdaa, waa la yaqaanaa, qofkan wuu dhalayna ma laha, laakiin hadal ahaan buu u leeyahay qofkii aabba u leeyahay, isagoo uga jeeda ixtiraam iyo qadarin. Marka qofkaasi hadduu yahay dee qof ixtiraam iyo qadarin ka mudan, sida sodogii oo kale, adeerkii kaynu dhahnay tusaale ahaan hooyadii ay u dhaxday oo kale, qof tusaale ahaan dee ka weyn, inuu ku yidhaahda wax dhibaataa male, mar haddii ixtiraam iyo qadarin looga jeedo, qofkaasina uu yahay qof ka mudan. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah saxaabiga Anas bnu Malik la odhan jiray radia allahu canhu, hooyadii Umu Sulaym waxay u dhaxday saxaabi la odhan jiray Abu Talxa radia allahu canhu oo ansaarta ka mid ahaa. Marka Anas bnu Malik mararka qaarkood way dhacday Abu Talxa oo dee aabihii dhalay aan ahayn Isagoon ku abtirsanahayna dee Anas ina Maalik la odhanayo oo aabihi loogu abtirinayo, in waxa weeyaan aabba uu ku tilmaamay, uu yihi qaala lii abi Abu Talxa, isagoo ixtiraam iyo qadarin uga jeeda. Marka taasi waa taas. Qofkani haddaanu ahayn qof ixtiraam iyo qadarin dee aan tusaale ahaan aan mudnayn, hadduu yahay qofkani qof ixtiraam iyo qadarin kaa mudan maaha, waaba qof adiga kaa hooseeya, tusaale ahaan da ahaan waa kaa yaryahay ama waa qof kula mida, in kelmaddaa la iskaga isticmaala maaha oo aabba la iska idhaahdo. Waxay dhali kartaa taasi ila ixtiraam iyo qadarin hadda inaan looga jeedin waa la arkaabe, inay iska fududaato in dadka qaarkood aabayaashood cidahan ay ku abtirsadaan, taasoo aata shareecadu ay diiday, ay la dagaalantay, sidaas aynu tilmaanay. Marka waxaan leenahay hadduu ku abtirsanayo waa xaaraan, haddii uu qadarin iyo ixtiraam uga jeedo qofkan inuu yahay qoftaasi mudan, iyaduna waa jaa-is oo waa bannaan tahay. Haddii aanu qofkan ixtiraam iyo qadarin ka mudnayna waa in la iska daayay, iyadoo albaabkaasi aynu iska xidhayn. Wallahu aclam.
Waa hagaag, waxaan ku dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Bal hal su-aal ama aan qofka u dambeeya barnaamijka aan kusoo xidhayno, bal aan u baaqo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, hal su-aal baan ilaa waan doonayaa inaan sheekha weydiiyo.
Waay.
Saa-il markii hore soo garaacay baan ahay.
Waay.
Su-aashu waxay tahay, sheekh, cashuur baa la qaadaa.
Waay.
Cashuurta xukunkeedu waa maxay?
Hagaag. Waay, maxaa dhacay boqoladii cashuuro yaa tale? Hallo, salaamu calaykum. Haa.
Su-aashii miyaan kusoo celiyaa?
Su-aashaadii waxaad tidhi cashuur baa la qaadaa, cashuurta xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Ha, dadkii qaadayey, dadkii laga qaadayeyna
Haa.
iyaguna ma ku dambaabayaan hadday noqoto weeye xaaraan?
Hadday noqoto.
Ta kale, dad kalena waxay dadka qaarkood waxay yidhaahdaan, wadaadada qaarkoodba waxay yidhahdaan oo islaamka ku abtirsado oo Soomaalidooda taqaano qaar badan, waxay yidhaahdaan qofku xor buu u yahay waxa uu samaynayo, oo in wixiisa waxa weeye wuxuu doonaha sameeyo, qofku xor buu yahay. Inaad tiraahdo waxaasi waa khalad.
Waay, aad aad baad umahadsan tahay. Koley waktiguna waa nagu gaaban yahay, waxaan isku daynaa bal insha Allah inaan su-aasha hore ka jawaabno haddii Ilahay ka dhigo. Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag sheekh, su-aasha ah cashuur baa la qaadaa, cashuurta xukunkeedu muxuu noqonayaa? Bal su-aashaas aynu barnaamijkeena kusoo gabagabayno.
Cashuur baa la qaadaa buuri, waxaan umeel uga jeedin cashuurta dowladda.
Cashuurta dowladda la qaado dabcan, nacam.
Cashuurtu kolley waa xoolo dowladdu dadka shicibka ay u taliso ay ka qaadayso. Marka dowladdu xaalado dadka shicibka ay u taliso ay xoolo ka qaadi karto iyo xaalado aanay ka qaadi karin labaduba waa jiraan. Haddii dowladdu ay tahay dowlad mustakfiya oo isku filan oo khasnadeeda ay ugu jiraan xoolo ku filan oo ay ku wadi karto howlihii maamul iyo maareyneed iyo hogaamintii ummadda ay u haysay, markaa sekada waxaan ahayn dadka in laga qaadaa waxay noqonaysaa mid aan banaanayn. Oo Ilaahay subxana watacaala wuxu uhi walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Qofkana xoolihiisa laba xaaladood baa laga qaadi karaa: xaalad ay shareecadu fasaxday isagu yaanu ogolaanba sida sekadii, iyo xaalad isagu raalli uu ku yahay oo inuu bixiyo isagu diyaar u yahay. Labada xaaladood wixii aan ahayn xoolaha qofka laga qaada xoola baatil laga qaaday bay noqonayaan. Haddii dowladdu aanay dhaqaalaba haysan oo khasnadihii ay maran yihiin ama waxa ku jira uu yahay waxaan ku filayn howlihii maamul iyo hogaamineed iyo masaalixdii danihii guud ee ummadda ay u qabanaysay, marka dowladdu waa ka qaadi kartaa dadka xoolo ama cashuur ha lagu magacaabo ama magac kale waxa weeyaan ha loo bixiyo. Iyadoo loo arrinta noocaasi loo daliishanayo adilada guuda markaa ka waramaysa muraacaat lmasaalix alcaama, in danaha guuda ummadda la ilaaliyo, dantii guuda ummadda ilaalinteedii xoolay u baahan tahay, xoolihiina dowladdu ma hayso, marka dadka in laga qaadaa mid sharciya ayay noqonaysaa. Marka waxaan kaloon raacinayaa laba qodob. Qodobkood wuxuu yahay cidda laga qaadaya waa inay noqoto cidda xoola haysato oo ay wax ka go'i karaan, oo qof aan isagoo aan waxba bixin karin in lagu culaysiiyo oo ay gaadho dee in la xidho marka dambe wuxuu bixiyaba ma hayo, in la idhaa cashuurta daraaddeed baa loo xidhayaa, wax saxa taas iyadu noqon mayso. In xataa loo simo maaha cashuurta dowladdu ay u baahan tahay dadka maalqabeenka ee xoolaha haysta iyo qofka wax yar haya, oo la idhaahdo waxa weeyaan wax go-an ayuunbaa laga wada qaadaya. Xataa dadka waa in hayntooda in loo eego weeye, ila xoolahan qaadistooda dadka in laga qaado baahi dowladdii ay u qabto dhaqaale ayaa keenay.
Marka baahidaasi waa in lagu saleeyo dadka awoodooda, ee maaha in dadka laga simo. Oo marka xagga shareecada aynu ka eegeyna weye. Ta kale, xoolaha ummadda laga qaaday waxaa baneeyey in laga qaado waa in dantoodii lagu qabanayo iyo masaalixdoodii, dowladdii u qabanaysana aanay xoolo kale aanay haynin. Marka waa in dee wixii looga qaadiyay dadka waa in lagu fuliyo, lagu qabto. Walihaada horena waynagu uga hadalnay, Maxamedow, barnaamijkii musuq maasuqa ku saabsanaa halista ay leedahay waxaa ummaddu ay leedahay Ku tagrifalkeedu adduun iyo aakhiraba.
ku tagrifalkeedu.
Haddii wax iyagii laga qaaday oo maalkoodii dee uu yahayna, dee waaba uu kasii daraanayaa. Marka kolley tafsiilka ama kala qaadista noocaasa masaladaasi gelaysa.
Waa hagaag sheekh, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Dhammaan dadkii nala soo hadlay iyo intii daawanaysay, waxaan rajeynaya su-aalihiina lasoo weydiiyey iyo qaar badan ay isweydiinayeenba inuu sheikhu ka jawaabay. Insha Allah waxaan idin rajeynaynaa intiina aanu suuro gelin barnaamijka caawa nagala qayb qaataan, barnaamijyada xiga inaad nala soo xiriiri doontaan. Barnaamijkeena caawa intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Annaga iyo sheikhuna waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.